Shirkani jaraa'id ay ku qabteen magaalada caasimadda ee Hargeysa, islamarkaasina ay warbaahinta kula hadlayeen Xasan Xuseen Kaamliban, Xuseen Shabeel iyo sidoo kale Jiif Caaqil Xasan Ibraahim, ayaa waxay si rasmiya shaaca uga qaadeen in xilkii iyo xubinnimadii xisbiga Wadani ay iskaga tegeen, islamarkaasina ay u digrogteen xisbiga mucaaradka UCID. Sababta ay xilligani uga tegeen xisbigaasi ayay waxay ku macneeyeen kadib markii xisbigii ay ka tirsanaayeen ee Wadani wada shaqayntii ka dhexaysay uu lumiyey. Waxaana halkaasi ugu horreyntii ka hadlay Xasan Xuseen Kaamliban, waxaanu yidhi:
Waxa aan cambaaraynayaa runtii oo aanan wax cudurdaara u haynin xisbigaannu ka tirsanayn ee laydhaa Waddani. Runtii xisbigaas isagaannu ka tirsanayn, inkastoonan markaannu hadlaynay hawsha markaannu gelaynay aanan ficilkiisa qabin, way dafireen sidaan ugu soo gaadhay markii li waa Waddani. Anugu golaa dhaxaan ka mid ahay, kaadhkayga waa kaa. Xisbigaa wax allaale iyo wax aanu ka haynaa haddaannu xidhnayn iyo haddaannu soo baxnay midna ma jirto. Runtii wax aanu ka haynaa oo gurmad iyo muxuu ahaa halgan, xataa dadkii noo socday ma ay dhiiro gelinin, ma isgarab taagin. Wax allaaliyo xisbigaa aanu ku haynaa ma jirto. Sidaa daraaddeed waxa aan go'aansannay ciddii abaalka noo gashay inaannu u gudno oo aanu ku wareegno xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka maanta oo taariikhdu ay tahay 1 soo maha sokowma 1da bisha saddexaad. Waxaannu go'aansannay inaannu ku wareegno xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Waxaa kaloo halkan aan ka sheegayaa, waxaa la yidhi xisbiga muxuu ahaa Waddani waxaa in habboon in loogu dhaarto inuu yahay xisbi qaran ee aanu ahayn jabhad dhul xoraynaysa. Waxa kale oo in loo dhaarto u baahan guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo la yidhahdo waxaa tahay guddoomiye xisbi qaran.
Dhanka kalena waxaa isna halkaasi ka hadlay Xuseen Shabeel, islamarkaasina waxa uu soo jeediyey madaxweynaha Somalilandna ugu baaqay inuu la xisaabtamo 25-ka xildhibaan ee golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ay garwadeenka ka yihiin maayirka caasimadda Hargeysa iyo maayir ku-xigeenka. Waxaanu tilmaamay xilligani in madaxweyne Biixi uu la xisaabtamo xildhibaanadaasi.
Ina aanu caddayno, muujinno cidda aanu ku biirnay iyo cidda aanu ka baxnay. Wax kale oo uu daaran yahay ma jiro. Waxaanu ahayn saddexdan meesha fadhiyaa saddexdii ku midka ahaa xusbiga Waddani. Waxa aanu u wareegnay xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Taas waxaanu halkan ka caddaynaynaa in aanu u wareegnay, ku biirnay xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, annaga iyo taageerayaashayadiiba, iyadoo aanu si ballaadhan xalfad muuqaal leh oo weyn aanu ugu soo bandhigi doono ku wareegiddayada annaga iyo taageerayaashayga xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Waxaanu madaxweynaha sharafta leh ka igmanaynaa, ka dalbaynaa, ka sugaynaa, gacmaha ku hoosaysanaa ina uu la xisaabtamo 25-ka deegaanka oo ay u horeeyaan maayarka iyo maayar ku-xigeenka, iyaga oo maalintii ay soo galeen ee la doortay nin waliba wuxuu ka yimi iyo hanti wuxuu lahaa la arko. Maantana aad aragto fooqyada iyo guryaha ay ku jiraan iyo hantida leexsan. Waxaanu leenahay madaxweyne, mudane madaxweyne, adiga ayuu dalku marti kuuyey. Mudane madaxweyne, adiga ayaa musuq maasuqa suuliya. Mudane madaxweyne, adigaa raadguro caafimaad qabaa. Maadaama oo intaa aan kugu tilmaamay sifaheeda aad leedahay, waxaanu haddaanu shacbi weyninahay kaa sugaynaa in aad la tiigsato maxkamad sharciga waafaqsan maayarka iyo maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Jiif Caaqil Xasan Ibraahim, waxaanu u soo jeediyey madaxweynaha Somaliland inuu cafis u fidiyo mas-uuliyiin ku xidhan Hargeysa.
Sidii annaga nalooga cafiska noologa dalbayey, inuu madaxweynuhuna cafiskan ayagana aanu uga dalbayno inuu naga aqbalo insha Allah, oo odayaasha culummada ah inuu sii daayo. Aad iyo aad baan ugu rajo weynahay inuu madaxweynuhu arrintaa uu hoos noogu eego.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.